Subaxa wanaagsan, akhyaaray. Maalin kaloo qurux badan iyo sidoo kale jabka Yuhuudda. Mar kale hadda qaraxyo iyo sidoo kale duqeymo culus ayaa laga maqlaya caasimadda Israel ee Tel Aviv, waxaana dadka ay ka qaxayaan dhammaan godadka ay ku noolayeen, maadaama lasoo tabiyey in dadka qaar ay ku dhinteen godadka, maadaama dowladda aysan awoodi karin xilligan in dhammaan dadka ay gaarsiiso oksijiinta. Si toosa hadda Iiraan waxay u duqeynaysaa caasimadda Israa'iil ee Tel Aviv, waxaana la arkayaa dadka oo ka qaxaya guryaha iyo sidoo kale dhismooyinka oo ay ku noolayeen. Qaraxyadii xalay Iiraan ay ka geystay Israa'il guud ahaan waxa ay baabi'iyeen dhismooyin iyo sidoo kale goobo ay ku noolayeen dadka shacabka ah, waxaana lasoo tabinayaa dhimasho la sheegay inay gaartay meesha ugu saraysay. Dowladda Iiraan waxay sheegtay inay sii wadi doonto duqeymaha ka dhanka ah dowladda Israel, maadaama bilowgii hore ay bilowday in guud ahaan weerar ay ku qaado dhulweynaha Iiraan. Qaraxyadan hadda laga maqlaya caasimadda Israel ee Tel Aviv ayaa sheegaya inay yihiin gantaalo iyo sidoo kale madaafiic laga soo tuuray dhanka Iiraan. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa shacabka ugu baaqay inay joogaan guryaha iyo sidoo kale dhulka hoostiisa xilligan aysan dowladda awoodi karin in guud ahaan dadka laga soo daadgureeyo guryaha, maadaama godadkan laga qoday dhulka hoostiisa yihiin kuwo markaasan ku filnayn shacabka Israa'iiliyiinta. Shacabka Israa'iiliin qaarkood ayaa ugu baaqaya ra-iisul wasaaraha inuu xilkaas ka casilo, maadaama uu ku guuldaraystay in dhimashada iyo dhaawac uu joojiyo, gantaalada kaga imaanaya dalkaasi Iiraanna uu ka hortago. Si kastaba, weeraradii xalay ilaa saaka Iiraan ay ka geystay guud ahaan caasimadaha Israa'iil ayaa muujinaya burburka iyo sidoo kale dab ka kacaya dhismooyinka, waxaana guud ahaan ku baaba'ay dhismooyinkii caasimadda Tel Aviv ee Israa'iil. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu sheegay in xaaladda ka taagan Bariga Dhexe ay tahay mid u baahan xal deg deg ah, waxaana uu sheegay in uu la hadli doono waa labada hogaamiyey Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil. Shirki G7 oo wadamadan ay ku yeesheen dalkaasi Kanada ayaa waxaa lagu soo hadal qaaday in xaaladda ka taagan Bariga Dhexe ay tahay mid sii cakiran, waxaana uu sheegay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump inuu la hadli doono madaxweynaha Iiraan. Si kastaba, xaaladda ka taagan Bariga Dhexe waa mid qasan, waxaana shacabka loo sheegay in guud ahaan ay ka qaxaan xaafadaha magaalada Tel Aviv ee Israa'iil. Muuqalada qaar laga soo duubay goobaha qaraxyadu iyo sidoo kale gantaalada lagu dhuftay ayaa muujinaya in guud ahaan dadkii iyo ganacsiyadii ay lahaayeen ay ku baaba'een duqeymaha Iiraan ay ka wado gudaha Israel. Shacabka Israa'iiliyiinta ayaa waxay sheegeen in wadamada reer galbeedka ay ku ballan fureen ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, waxaana dagaalkan uu ku yahay keligiisa, sida ay sheegeen dadka shacabka ku nool dalkaasi Israel. Guud ahaan xaaladda Bariga Dhexe waa mid qasan, waxaana wadamada Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil weli ay sii wadaan duqeymaha ay ka geysanayaan caasimadaha Tehraan iyo sidoo kale Tel Aviv. Madaxweynayaasha qaar ee wadamada caalamka ayaa sheegay inay garab taagan yihiin xukuumadda Tehraan, balse wadamada reer galbeedka waxay sheegeen in midani ay tahay daandaansi, waxaana ay ku sifeeyeen in Israa'iil ay tahay mid iska difaacayso weerarada ugu imaanaya dhankaasi Tehraan. Xaaladda Bariga Dhexe waa mid cakiran, waxaana wadamada qaar ay isku dayayaan in xaaladda Bariga Dhexe laga gaaro heshiis deg deg ah oo lagu soo afjarayo colaadda. Qaraxyo iyo sidoo kale duqeymihii ugu dambeeyey Iiraan ay ku qaado Israa'iil ayaa guud ahaan waxaa ku dhintay dad la sheegay inay gaarayaan 20 qof, waxaana ku barakacay kumanaan qof, iyadoo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu shacabka u sheegay in guud ahaan ay sii joogaan godad laga qoday dhulka hoostiisa iyo sidoo kale guryaha ay ku nool yihiin, maadaama shacabkii cabsi darteed ay ka qaxayaan xaafadihii ay ku noolayeen. Weli Israa'iil, weli Tehraan dhankeed waxay sheegtay inay sii wadi doonto duqeymaha ka dhanka ah Tehra waa Israel. Guud ahaan xaaladda Bariga Dhexe waxaa laga warsugayaa ra-iisul wasaare, waxaa laga warsugayaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo sheegay in uu la hadli doono hogaamiyaasha Tehraan iyo sidoo kale Iyo Tel Aviv si xaaladda ka aloosan Bariga Dhexe loo dejiyo. Duqeymahan iyo qaraxyadan ilaa hadda ka soconaya caasimadda Israel ee Tel Aviv guud ahaan waxa ay baabi'iyeen caasimadii Israel ee Tel Aviv, waxaana shacabka guud ahaan ay ka qaxayaan xaafadaha, iyadoo dadka qaar la sheegay in xaduudaha waddamada kale ay sii gelayaan. Shacabka qaar ayaa dalbanaya magangeliyo, maadaama dhulkii iyo sidoo kale caasimadda ay ku noolayeen guud ahaan dab uu qabsaday.
War degdega, daawadayaal: Israa'iil ayaa hadda sheegtay in ay dishay taliyihii ciidamada Khaatul Ambiyaa ee Iiraan, Jenaraal Cali Shamdani. Arrintan oo weli aysan qiran Iiraan ayaa waxay Israa'iil sheegaysaa in ay ku dishay howlgal ay ka fulisay waddanka Iiraan. Arrintan hadday dhab tahay, waa jab kale oo weyn oo soo gaaray Iiraan. Jenaraal Cali Shamdani, taliyihii ciidamada Khaatul Ambiyaa, ayaa dhowaan la magacaabay kadib markii Israa'iil ay dishay taliyihii asii ka horreeyey. Arrintan weli ma aan arrin si toos ah ay Iiraan uga hadashay, balse waa arrin kale oo haddii dhab tahay muujinaysa in basaasiinta Israa'iil ay weli ku xoogan yihiin gudaha waddanka Iiraan, gaar ahaan caasimadda Tehraan. Arrintan ayaana waxa ay tahay arrin keenaysa in xaaladdu ay sii cakiranto. Iiraan maalmihii lasoo dhaafay indhaha sirdoonkeedu aad ayay u furnaayeen, ayadoo la arkay inay soo qabanayeen basaasiyiin badan oo Tehraan iyo magaalooyin kale oo Iiraana ku jira. Sidoo kale dhowaan waxaa la arkayey Iiraan oo la sheegayo inay ciqaab badan marsiinayso, sidoo kalena qaarkood ay daldashay, qaarkoodna la sheegay inay gantaale ku xirtay basaasiin Israa'iil u shaqaynayay oo lagu qabtay gudaha waddanka Iiraan. Xaaladda Israa'iil iyo Iiraan marba mar ka dambaysa faraa ayay kasoo baxaysaa. Muwaadiniinta u dhashay Iiraan waxay magangelye ay ka raadinayaan waddanka deriska ah ee Turkiga, ayadoo la arkayo in dadku ay u baahi qabaan in magangelyo Turkiga ay ka helaan, qaarkoodna ayba Turkiga si sharci darro ah ay ku galeen. Sidoo kale shacabka Israa'iil ayaa ayagu qudheedu waxaa la arkayay ayagoo doomo ugu baxaya magaalooyinka Xayfa iyo sidoo kale Talaafiif, kuwaasi oo doonaya in wadamada Yurub sida Griiga iyo waddamo kale ay iska dhiibaan. Arrintan ayaana waxa ay sii muujinaysaa in colaaddu ay si laba kaclaysay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo asigu goor dhaweed hadlay ayaa waxa uu sheegay haddii Iiraan ay diido wadahadallada la doonayo in arrimaha nuclearka looga hadlo, shacabka Iiraan ay si toosa magaalooyinka waaweyn ee Israa'il sida Tehraan iyo magaalooyin kale ay isaga baxaan. Arrintaani waxa ay tahay hanjabaad kale oo ka imaanaysa Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump si deg dega ayuu uga soo tegey shirkii wadamada laisku yidhahdo G7 oo Canada ka dhacayay, kadib markii safarkiisa uu soo gaabiyey. Arrintan ayaana waxaa lagu tilmaamayaa in ay tahay arrin ka dhan ah xaaladda Bariga Dhexe oo sii cakirmaysa. Maraykanku marba marka ka dambeysa hanjabaadihiisa wuu sii badinayaa. Weliba dadka qaarkood waxay leeyihin in Maraykanka xilligan uu helay marmarsimihii amba sidoo kale ajendihii uu dagaalku geli lahaa, maadaama shalay Iiraan ay gantaal ku dhufatay safaaradda Maraykanka ee Talaafiif ku taala. Arrintan waxaa la leeyahay waxay kor usii qaadi kartaa in xaaladdu ay sii cakirnaato. Iiraan qudheedu waxa ay leedahay Israa'iil ayada ayaa dagaalka bilowday, ayadaana go'aan ka gaartay waqtiga dagaalka ay bilaabaysay, laakiin annaga ayaa go'aanka iskale waqtiga dagaalka uu dhammaanayo, taasoo ka dhigan in maalmo kale oo dagaal lasii aadi karo. Iiraanna ay sheegayso inay diyaar u tahay in xaaladdu ay sii socoto. Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan labadooduba dadka shacabka ah waxay kula talinayaan in godadka waaweyn ee shubka ka samaysan ee dhulka hoostooda ah shacabku ay kusii nagaadaan. Balse arrinta kale ee layaab kale ee warbaahinta caalamku ay 24-ka saac ee lasoo dhaaf ay qoraysa ayaa waxay tahay in gantaalada Iiraan ay tuurayso ay si toos u bartilmaameedsan yihiin godadka waaweyn ee dhulka hoostiisa ah ee ku yaala Israa'iil oo shacabka Israa'iil ay gelayeen, taasi oo imaanaysa xilli Tahraan ay sheegtay in godadka waaweyn oo dadka shacabka Israa'iiliyiinta ay gelayaan aysan ammaan ahayn, taasi oo keenaysa in dadka shacabka ah ee Israa'iil ay waddanka isaga baxaan, ayadoo hadda la arkayey shacabka Israa'iil oo dooman sii raacaya islamarkaan dhinaca badda maraya, ayagoo qaarkood la sheegay in wadamada Yurub sida Griiga ay iska dhiibeen. Arrintan waxa ay noqonaysaa arrin aad u cakiran oo xaaladdu inay faraag sii baxda sii caddaynaysa. Benjamin Netanyahuga ay leedahay Israa'iil ayaa sidoo kale waxa uu sheegay, ra-isul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in weli aysan ka tanasulin dilkii Ayatullah Cali Khumeyniga Iiraan, asigoo sheegay in xalka dagaalku uu ku dhammaan karo in la dilo hogaamiyaha Iiraan Ayatullah Cali Khumeyni. Balse Maraykanka ayaa la sheegay in arrintan uu aad uga walaacsan yahay, maadaama haddii la dilo Ayatullah Cali Khumeyni xaaladdu ay sii adkaan karto, lana leeyahay Iiraan waa markii ugu dambeysay oo xitaa waxaa laga cabsi qabaa inay nuclear adeegsato. Nuclear haddii ay adeegsato Iiraan, Israa'iilna way adeegsan doontaa, Maraykankuna dagaalkuu sii geli doonaa. Xaaladda Bariga Dhexe si kastaba way cakirin tahay, daqiiqad walbana xaaladdu way sii cakirmaysaa, ayadoo Iiraan weli ay wado gantaalada dhanka Israa'iil u tuurayso. Israa'iil qudhaydu xalay duqeymo badan ayay waxay ka geysatay Iiraan, ayadoo la arkayey in magaalooyin waaweyn oo Iiraan ku yaal ay holacayaan. Sidoo kale gantaalo 100 aan ka yaran ayaa sidoo kale Tiran waxay ku weerartay Israa'iil. Weliba waxay biigsanaysay kaabayaasha dhaqaalaha, saldhigyada ciidamada iyo kidaal iyo shidaalka saliidda iyo sidoo kale iyo kaydadka shidaalka aan dhehe ee.